Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo galabta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaana waxa uu ka dhacay xero ku taalla xaafadda Holwadaag oo ay horey u deganayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti. Hase yeeshee fariisinkaasi maanta ayay wareejiyeen, waxaana sidoo kale la wareegay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaana sidoo kale waxaa lagu weeraray xeradan oo ku taalla xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Ilaa iyo haatan ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka Hiiraan oo ay kaga hadlayaan khasaaraha ka dhashay qaraxani. Hase yeeshee dad qaba dhaawacyo kala duwan ayaa waxaa la geeyey qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fariisinkan oo ku yaala xaafadda Holwadaag ayaana muddo 10 sano ku dhow waxaa ku sugnaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti. Hase yeeshee maanta ayay ku wareejiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Qaraxan ayaana sidoo kale galabta lagu weeraray fariisinkaasi, mana jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan qaraxan galabta ka dhacay xero ku taalla xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.